Ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, qoladii odayaasha ahaa xidhiidha aan la samaynay waxay leeyihiin xataa al'aan hudheelkii baan ku jiraa, meel aan uga baxnay ma jirto. Isku weer ciidamo ah baana haysta oo afarta dheegba ciidan baa naga jooga. Hudheelka ciidamada RRU dahaa baa la wareegay oo haysta. Shacabkii deegaankaa joogay ama Muuse Ismaaciil ee xalay ninka laga dilay waa kacsan yihiin, qoryo iyo hub bay haystaan. Waxaanay gaaf wareegayaan daafaha magaalada Ceerigaabo iyo kaantaroolada. Odayaasha si loo bixiyo lama garanayo. Qoladii kale muxuu ahaayey meesha joogay ama kii guddoomiyaha ahaa, intuba waxay taagan yihiin xaaladdu ilaa ay degto ma bixi kartaan. Sidaan hore idinku sheegay, waxaan ku yidhi odayaashaas waa godoosan yihiin, nimankaasu meelay ka baxaan ma haystaan, dhibaatay ku nool yihiin. Qadadiiba hadda halhaleela loogu keenay baa la yidhi, waa yaaban yihiin. Annana waxaanu leenahay horaan waxaanu idinka weynay, soo jooga, soo jooga, soo jooga, waa diideen. Ka gurta kafantii aad sii xidhateen oo madaxa ku sii duubateen, taa unbaa mataqaanaa hadhow laidinku soo laalaabaya. Xidhiidho ay la soo sameeyeen qoysaskooda iyo heerahoodii waxay noo sheegeen inay aad u cabalayaan oo ay aad u godoonsan yihiin, cabsi badanna ay ku jirto. Ilaa xalay aan laba indho isu keenin, waxaan ku idhi aana hurda u keenin u iman. Wararka naga soo gaadhaya ilaa caawa ilaa iyo galabta isbeddelo waaweyn baa dhacaya. In la weeraro oo mataqaanaa odayaashaas halkaa lagu weeraro waa macquula, sababtoo ah mar haddii shacabku kacsan yahay, inamo askar RRU ah oo laga keenay Arabsiyo iyo Hargeysa kama difaaci karaan dad shacab oo deegaanka jooga. Marka xaaladdu way adag tahay, way qasan tahay. Annana waxaanu leenahay